Yihiin waxyaalaha khiyaarka laynoo siiyey. Haddaad dayso oy baxaan, inaad uu nadiifisaa laga rabaa. Maxaa yeelay timaha Nebigu sal alla alay wasalam markay gaabtaanna waxay joogi jireen dhegta carjawdeeda, markay dheeraadaanna waxay gaadhi jireen garbaha, yacni halabta, halab baa la dhihi jiray. Marka timaha inay sidan u dheeraadaan oo ilaa halkaa gaadhaan, Nebiga sal alla alay wasalam timihiisa way ahaan jireen. Inkastoo timaheena innaga waa Afrikaan oo kor bay u baxayaan, soo maha, saa u seexan maayaan. Haddii aada gaabisana waad heli kartaa, haddaad xiirtana waad heli kartaa. Marka keliya waxaa la diidan yahay timaha qaabka aada u bixinayso ama u xiirayso inaadan gaalo kaga dayanin. Nas gooniya qaab uu diidayna waa inuusan ahayn. Waxyaalaha daliilka khaaska diida waxaa ka mid ah timaha in qaarna la xiiro qaarna la daayo. Xadiid khaasaa ku soo arooray, Nabigu sal lla lay slam wuu reebay, soo ma? Haddii marka aada timihii sii dayso, laba mid waaye: inaad wixii Ilaahay kuu baneeyey samaynayso ama nebigaaba samayn jiray aada leedahay, taa waa sax. Inaad laakiin aada gaalo kaga dayanayso, waa sida dhallinyaradu u badan yihiin waayahan dambe, oo marba sibay si ka arkaan gaalada iyo isbeddelka socda ayay kolba timaha yeeyeelaan, mar hoostay ka xiiraan, mar waxa weeye ayaga dhanba waxay u yeelaan bahashii ahayd dhoorkii oo ciyaalka reer baadiyaha loo samayn jiray, carruurta yararka baadiyaha, wiilasha, yacni meeshana loo reebi jiray. Marba haddaad marka ay gaaladaa iyo sidaad ku aragta uun dabagelayso, markaasi dembi baad leedaho. Dembigu wuxuu kaa raacayaa man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Marka gaala raac baa tahay masalada iyada. Niyada marka gaalada aad kaga dayanayso baa dembigu kaa soo gelaya. Ficilku waa ficil saxa, laakiin niyadaada waxa weeye gaalaad ku raacaysaa. Arrinkaasi marka waxa weeye gaala raacnimadaas ayuu khalad ku yahay. Laakiin sida kale timaha madaxa waxay ka mid yihiin waxyaalaha laynoo siiyey xorriyadda, laakiin laga ilaalinayo wixii shareecadu diiday. Wallahu aclam.
Haye, su-aasha labaad.
Ma timaha in la xidhoo la gunto sax maaha. Timaha waa la sii daayaa, laakiin inaad gadaal ka xidho oo aad muxuu ahay, iyada lafteeda waa dhaqamada inta badan ee gaalada qaarkood looga daydo waay. Marka dhalinyaradii mushkilada haysata waxay tahay, dhalinyaradii mushkilada haysata maskaxdaa laga gumaysanaya. Waxaa la yidhahdaa ghaswulfikriga, duulaanka maskaxdaa la dhahaa. Ruuxii meel kalaa laga haystaa, injinka ku rakiban waaba injin kaleba, soo ma? Meelo kalu dhaqan ka qaataa, labiskiisa, xiirashadiisa, qaab noolaanshihiisa, meelo kalaa looga taliyaa. Kaa isaga oo midkuu Nabigu lehy sal lla lay slam, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ruuxii dad dhaqankooda isku shabaha ayaguu ka mid yahay buu Nabigu sal lla lay slam. Marka gaalaha ka mid noqonin, muslim baa tahay, waad tukataa, waad cibaadaysataa, Ilahay baad ku xidhan tahay, soo ma? Gaalaha ku darmanin, hana ka mid noqonin. Bini aadamkana waxa ugu muhiimsana uu helo inuu qalbiga ka xoroobo waayo. Xornimo adiga Ilahayna laydin dhaxaynin, soo ma? Sharciga Rabbi tabaaraka wa taala raacitaankiisa mooye nidaam kalood raacda ma jiro, cid kalood wax kaga dayata ma jirto. Xornimo waa taa waayo. Laakiin in lagu addoonsado oo gaal kaadida iyo saxarada aan iska dhaqin inuu ku addoonsado, waa daliba gaalada kuwa ugu si xun waaye, kuwa dhallinyaradeenu ku daydaan waa ciyaal suuqa gaalada waaye. Gaaladaaba isdhaantee, soo ma? Waxaasi marka inay maskaxda kaa gumaystaan maaha adoo muslima. Nacam.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Sheekh Ciidi ayaa ku magac dheerahay. Sheekh, waxaan rabaa inaan naftaydana ka faa'iideysto, muslimiintana aan uga faa'iideeyo. Maadaama nin oday aan ahay, baryahan dambe waxaa kusoo badatay wadamada Ma xasuusta waddankan hadda aan joogno Kenya, rag badan oo waagi hore ciro lahaa oo hadda madaxooda wada madow yahay jooga, anigaana ka mid ah. Waagi hore waxaan maqli jirnay haddii qofka madaxa madoobaysto salaad 40 sannadood hata laga aqbali maayo, inkastoon iska cilmi dhagood aan naqaano aan cilmi weyn lahayn. Baryahan dambe waxaa la yidhaahdo Royal Black Henna oo dukaamada lagu gaday, dadka dhan ba wada marsadaan. Marka waxaan kaga faa'iidaysan lahaa marka, maadaama Sheekh Umar Ilaahay ha barakeeye, wax badanna aan su-aalihiisa aan dhegaystay, maadaama caawa uu live hor fadhiyo, inaan marka arrintaas sawirkeedana waan hayaa oo waan soo gadanaa mar walba, inay bannaan tahay iyo inay xaraamtooda iska daynayno. Weliba waxaa ku qoran darkest brown henna. Marka inaad nooga faa'iidaystaan, jazaaka Allah khayr, aan rabbi lahaa insha Allah.
Waa hawshii odayaasha wey. Wuxuu ahaayey timaha horta hadday ciroobaan in caddaanka iyo cirada laga bedelo waa sunno oo aan caddiinka loo daynin, oo nabigu sal alla alay wasalam bedela buu yidhi. Maxaa lagu bedelayaa? Laba waa la isla ogolyahay, midabka guduudka iyo midabka brownka ah. Brown markaan leeyahay waa madow iyo guduud isku jira, oo ruuxu markuu kaa fog yahay waxaad moodaysaa inay timihiisu madow yihiin, laakiin markaad usoo dhawaato waxaad arkaysaa casuus baa ku jira. Kaas waa bannaan tahay. Katan baa la dhihi jiray waqtigii nabiga sal alay wasalam oo loo isticmaali jiray. Labadaa markii laysla ogol yahay, madoobeysada in timaha la madoobeeyo oo sidii Ilaahay ku abuuray oo kale laga dhigo, midaas khilaaf baa ku jira. Culimaduna weligood islama meel dhigin. Qolana waxay leeyihiin way bannaan tahay, qolana waxay leeyihiin karaaha ku jirta, qaarna waxay leeyihiin waa xaaraan. Intuba way jiraan, madaahibtaa isku khilaafsan. Qolyaha diidan xadiis bay daliishanayaan uu nabigu yihi sal lla alay slam, nin odaay oo saxaabada ka mid ahaa oo ciro lahaa, wuxuu cirada bedela, madowgana ka fogeeyey. Qeybta marka madowga ka fogeeya ah yaa laysku haystaa, ma sugan tahay mise ma sugna? Saxiix Muslim bay ku jirtaa, laakiin siyaadadaasi ma sugan tahay mise ma sugnaa laysku haystaa. Hadday sugnaantase maxay faa'iideynaysaa? Ma xaraamnimo ma karaahanimay faa'iideynaysaa? Dhanka kale waxaa la hayaa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam ugu yaraan afar ka mid ah oo madoobeysada marsan jiray ayaa la hayaa oo ay ka asaxday. Halkaasaa waxay keentay marka culimmadu inay ku kala aragti duwanaadaan. Sidaas daraaddeed midka balaagga ah, brownka laftiisa haddii loo daayo timaha oo xoogaa uu ku yara raago, madow buu isu beddelaya. Laakiin haddii aad markaaba ka dhaqdo oodan aada ugu sii raajinin, markaasi wuxuu noqonayaa casuus buu noqonayaa, oo waa kan aan leenahay katam ahaan ahaan jiray, waay katamka loo isticmaali jiray. Kaa isagaa dhib ma laha. Amaa madowga khilaafkaasaa ku jira, madoobeysada timaha dhan in la madoobeeyo, murankaasina ilaa waqtigii saxaabada ridwaanullahi caleyh buu u noqonaya. Hal xaalad waa la isla ogolaya inaysan bannaanayn timaha in la madoobeeyo, sida Ibn Qayim uu soo raray. Waa xaaladee? Waa markaa timaha aada madoobeynayso aada dumar ugu beenguurayso, ya markaad dumar ku sirayso oo kuwo guur iyo shukaansi idinkala dhexeeyo, intaad timaha u madoobayso aada dhalinyaro isaga dhigayso, taa iyada khayaana ku jirto, ma banaana. Xaaladdaa wixii ka soo hadhay masaladu waa khilaaf. Ilaa waagaa si laysugu khilaafsanaa baa ilaa maanta laysugu khilaafsanay. Culimada qaarna banaynayaan, qaarna ay diidan yihiin. Taasoo kale marka waxaa la sameeyaa, yani waxa weye ixtiyaad baa laga qaataayo, sida taxadarku ku jiraa la qaataa. Brownkaa isticmaal, laakiin madoobeysada maadaama hadalba ku jiro in la iska dayaa fiican. Nacam.
Countigeena waxaa ku badan dukaamo la isku dhaafanaya salaada marka la joogo.
Countigan waxaa ku badan dukaamada, dadka dukaanleyda dukaamada isku dhaaftaan xilliga salaada oo jamaacadii dad baa soo tukana, qaarna way joogaan, dukaankiyaa furan. Tan kale waxaa kaloo jirta maalimaha suuq baan leenahay, suuqaqiina waxaa weeye maalinka suuqa lama xiro, dukaamadii lagu dhex tukadaa. Arrintaasaan rabaa insha Allah. Jazaaka Allahu khayran.
Haddii uu jiro masjid aada aadaankiisa maqlayso, xilliga la aadaamo salaada jamaacada waa inaad ganacsiga xidho ood salaada jamaacada soo tukato. Leanna sida saxiixa marka adilada la fiiriyo, salaada jamaacadu ragga waajib bay ku tahay, laakiin waa inaad markaa meel masjid ka dhow yahay oo masaajidka aadaankiisa aada maqli karto uu jiro. Haddii aadan masjid kaa ag dhoweyn, markaasi meeshii kaleeta ee salaadaada kugu asaxaysaad ku tukanay. Soo mid maaha. Midda labaad, ganacsiga inay dadka qaarkoodna sii hayaan, qaarna soo tukadaan oo laysdaba maro, haddii ganacsiga loo baqayo oo dee haddii laga tago in la jabsado ama badeecada la qaato laga baqayo, markaasi wax weeyaan salaada jamaacada waa looga tegi karaa in hantida la ilaaliyo. Haddayna wax mushkila a qabin, ganacsigan muddada yarteed soo tukanaysa iyo salaadaad soo tukanayso, arsaaqdii Ilaahay kuu qoray ku dhaafi mayso, soo ma? Wixii Ilaahay kuu qoray waa lagula sugi, kastamkii wax kaa iibsan lahaa waa lagula sugi, laanna wax Ilahay kuu qoray marna ku seegi maayo, soo ma? Bilaash marka maxaa salaada waqtigeeda adiga aad jamaacada uga dibdhici? Marka sida saxda ah in la xidho waqtigaa kooban, lasoo tukado, lasoo noqdo, la furto, sidaas waa sax. Nacam.
Dhowr xaba meeshaan iisoo waariday oo lagu soo xawlay. Kow waxaa ka mid ah dadka becshirada haysta, deyn baa la bixiyaa.
Maxaa la bixiyaa?
Deyn.
Deyn.
Deyn baa la bixiyaa. Wixii saxan la helayo waaba la heli, wixii sabar u muuqdo 50-50 ah zake ma laga bixinaa? Waa qodob israaciyo. Ta kale, nin baasna wuxuu leeyahay dhul uu lahaa buu yidhi waqafaan ka dhig. Dhulkan haddee waa laka karaystaa, waqafkaas wuxuu leeyahay carruurtayda iyo waxay sii dhalaan iyo ayaa sii intifaacayo, lama gadi karo, lama sadaqayn karo, waa waqafay, wixii ka soo baxana carruurtaa beelinayso, sax miya? Tan kale haddee in Allaha laa yastaxi min alxaq, nin baa wuxuu leeyahay islaan aan jecla oo dhib badan baan dalaaqihii baa iga tegey kulli, mar baan furay, mar labaad, mar saddexaad, kadib muddo kadib waxay leedahay niyow nin kalena ma hayo, xoogaa qajaf aan ka soo siiye, adi dembi kuma lihide, aan isku soo noqono. Saas buu ugu noqon karaa?
Kala reeb, kala reeb, yaan halmaamin. Su-aasha hore oo ku saabsan deymaha, seke ma laga bixinaya? Deyntu laba nooc waaye. Deyn aada ka quusatay ama quusad ku dhow, matalan ruuxii aada ku lahayd baaba waxba haysaninba, ama wuu haystaaye wuu ku meermeeriyey, markaasaad ka samir ku dhawaatay ama ka samirtay inaad helaysaba. Daynna waa dayn rajo leh oo inaad helayso ay u badan tahay. Ta hore seke laguma laha. Tan dambe ee rajada leh ee kuu soo noqonayso, inay kuu soo noqonayso aada rumaysan tahay, sakaa lagu leeyahay. Sidaas daraaddeed badeecada qaabka looga sakeeyo waxa weeyaan badeecada kuu taalo la qiimeeyo, qiimaha maalinka ay suuqa ka joogto lagu qiimeeyo, lacagta kaashkeed haysato ee caddaanka lagu daro, daynta aada dadka ku leedahay rajada leh aada ku darto. Saddexdaa markaad isku darto waxaad ka goynaysaa daynta adiga lagugu leeyahay. Wixii soo baxa waad marka ka sakaynaya. Daynta labadaasaa loo kala qaadaya. Marka tan aan rajada lahayn ee nidhi sake laguma laha, haddii Ilaahay kuu soo sahlo markaa 3 sano kadib, 2 sano kadib, 4 sano kadib baa Ilaahay kuusoo, adoo isaga sabray baa Ilaahay kuu soo sahlay, hal mar baad ka sakaynaya.
Taa waa masaladaas. Masalada la maxay ahayd? Nin baa waqafkii dhul buu waqfay ama guryuu waqfay, wuxuu ku waqfay caruurtiisa iyo wixii ay dhalaan. Ma bannaan tahay? Jawaabtu waa haa. Yacni dhulkaas iyo beerta iyo guryahaasi lama sii gadi karo, lamana milkin karo, laakiin nafciga ka soo baxaya ayaa waxaa wadaagaya caruurtiisa iyo wixii ay sii dhalaan iyo wixiisa ugu talagalay. Leanna waqafka, waqafna waa caam, waqafna waa khaasoo dad gooniya loo magacaabaa. Maalan wuxuu leeyahay gurigaas iyo dhulkaa waxaan u waqfay ardada diinta barata, xerta diinta barata ha lagu bixiyo. Weligii intuu jiro dadkaasaa lagu bixinaa. Agoontaan u waqfay, caruurtaydaan u waqfay. Marka waqafkaasi waa waqaf sax, waxaana lagu ilaalinayaa dadka uu u waqfay. Cid kaleeto lama siin karayo, madaxiisana lama gadi karo, oo inta lasii gado lama qaybsan karayo. Waa in sidiisa loo isticmaalo nafciga ka soo baxa. Nacam. Ha, midii saddexaad, ninkii islaanta saddexda ku furay ee intay nin kala weyday ay tiri waxaan farsamaysanaya igu noqo, ma ku noqon karaa? Jawaabtu waa maya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay saddexda dalqood hadday dhammaadaan ilaa ay nin kale si saxa usoo guursato iskood isu furaan, ninkii hore kuma noqon karto. Ninkaa xalaalaynaya kii hore ay ugu xalaaloobayso waxaa shardiya inay isguursadaan guur rabitaan ah. Ma aha guur uu tii hore ugu xalaalaynayo oo farsamo ah, ma aha. Kaa waxaa la yidhaahdaa muxallil baa la dhahaa. Nabigu waa lacnaday sal alla alay wasalam, lacana allahu almuxallila waalmuxallala lahu. Marna wuxuu ku magacaabay orgi lasoo ergistay. Orgi ergisaa ma taqaanaa? Xoolahaaga markaad rabto in laguu rimiyo, orgi baa reera laga soo kaxaystaa, adhigaa lagu sii daystaa. Ujeeddada orgiga adigu malihida, waxaad rabtaa inuu riyaha kuu rimiyo, soo maa? Marka ataysulmustacaar waaye. Ninkan la yidhi islaanta iyo xalaaley waa orgi, islaantu saa kii hore xalaal ugu noqon mayso. Ninkan dambe waa inuu si saxa u guursado, rabitaan isku guursadaan, iskooda isu nacaan oo isu furaan, markaas buu guursan karaa ninkii hore ay ku noqon kartaa. Weliba ninkan dambe guur saxa markuu guursado haddana waa inuu u galmoodo. Haddii intuu guur guursado saxa asagoon u galmoonin hadduu furo, tii ninkii kale xalaal u noqon mayso. Waa kii nabiga sal alla alay wasalam ay gabadha u timid, rasuulka ilaahay ninkaygii dalqadii waa ii dhameeyey, inaan ku noqdona waan rabaa. Ya nin la yidhahda hebel baan guursadayo, dee ninkan dambeen guursaday waxba meesha kuma hayaba, saasay ku leedahay nabiga sal alla alay wasalam. Wuxuu meesha ku haya maro faraqeed waay, maro faraqeed ya. Marka nabigu wuxuu kuri sal alla alay slam, wuu fahmayo, ma hebel baad ku noqon rabtaa? Ha, ninkii horaad ku noqon miyaa saasaad rabtaa? Kuuma banaana buu nabi sal alay wasalam, ilaa aad kan dambe macaan yarowgiisa dhadhamiso, adiga macaan yarowgaagana uu dhadhamiyo. Maxaa laga wadaa? Ilaa aad isu galmootaan kii hore kuma noqon kartid. Wallahu aclam.
Islaantaa ka shaqaynaysa inay nin guursato iska furto say ninkeeda hore ugu noqoto, ayadaa ka shaqaynaysa.
Waan sheegay, ama iyadu ha ka shaqayso ama isagu ha kala shaqeeyo, marba hadday farsamo meesha ku jirto lama ogola. Ninkan dambey guursanayso waa in rabitaan ay isku guursadaan, isaguna waa inuu rabo, iyaduna rabto. Nikaaxu raqba la yidhahdaa. Nikaaxu raqba waa guur ay israbaan oo aan aynan ahayn ujeeddadu kii hore loo xalaalaynayo. Nacam.
Labada su-aalood oo u dambeysoo kale, zakadii ay raacsan tahay, gawaari socotoo shaqaynaysa, dhul isna la gaday oo laga sugaayo inuu kororo oo qaaliyoobo oo la gado oo isna faa'iido laga sugaayo, zake ma lagu leeyahay? Waa mid. Midda kale, salaada jahriyada ah hadda maqribka aan tukanay, haddii anoo masbuuqi aan imaado, hal rakacaan soo gaaray maba soo gaaray, ataxiyaadkan soo gaaray, jahriyada ma laazim ba mase sariir waa iskaga tukan karaa? Ama xataa jamaacadii maba soo gaarinoo jamaacadina waa tukatay, waan soo galay anoo Caadi u tukisay anoo casar iyo duhur tukanaye, jahriimaa laiga rabaa. Tan u dambaysa aan siraacay.
Salaada oo imaamka waad ku soo xidhatay marka
Ataxiyaadkan kusoo gaaray.
Marka waxaa laga rabaa inaad la jaharto miya?
Inaan la jahro iyo inaan siraysto, taasoo kale caddayn rabaa. Tan u dambaysaan raaciye ee ninka wuxuu leeyahay, anoo safar ah nin xoogaa cilmi ugu dhaamaan raacay, duhur baana markaa la joogay. Marka wuxuu igu yidhi waa tukanaya salaadihii afarta ahaa, afar afar baan tukanaya, waa jamcinaynaa, saasaan salaadihii duhur iyo casr isugu geynaynaa. Cilmin ma lahayn, waa ii dhadhami weysay, ma bannaan tahay? Afartii israacay, duhur afar ah iyo casar afar ah.
Ayuu israacay.
Iyuu israacay, ma bannaan tahay taas?
Su-aasha hore oo ah gawaadhida shaqaysa saka ma lagu leeyahay? Gawaadhida shaqaysa hadduuna gaadhigu laf ahaantiisu u oolin in la sii gado oo keliyata ay tahay wixii ka soo baxa uun in la isticmaalo, isaga lafihiisuna uusan iib ahayn, waa gaadhi lagu shaqaysto, alaabaa lagu qaadaa, waa bas la rarto maalan, ya waa doon maalan alaab dadka qaada, kuwaasoo kale mustaqalaad baa la yidhaahdaa. Siday culimmada xoojinayaanee ila xoog badanna waxa weye inaan laftooda lafahooda sake lagu lahayn, laakiin waxay soo saareen hadday dhiganto sanadna u soo wareego waxaasaa sake lagu yeelana, laakiin laf ahaantii sake laguma lehay. Wuxuu ka la mid yahay yacni gaadiidkii la isticmaalayay waagii nebiga sal alla alay wasalam oo mar la kiraysanayay, mar alaab lagu qaadanayay, kuwaasoo kaleu la mid yahay. Kaasoo kale marka wax way siday u badan yihiin sake laguma lahaa. Ayib, haddiise laakiin waxa ka soo baxay uu dhigmo sanadna u soo wareego, markaa dee lacag ahaan baa sake loogu yeelana. Taa waad fahanteen. Ayib, ya boloodka waa la mid isagana. Dhulka aada leedahay laba mid waayo. Hadduu ganacsi u yaallo inaad sii rogrogto, sii iibiso, gaddo, hadduu u yaallo badeecada dukaanka yaallay la mid tahay. Sanadku markuu soo wareego waa la qiimeynayaa, waa laga sakaynaya. Haddaad dhulka u haysato inaad dhisato, ama wuxuu kuugu yaallaa dhulku ya inaad hanti ahaan uu kuugu yaallo ood iska haysato, ama inaad dhisato laakiin iibkaama ah oo ganacsi iyo rogrogid uma wadid, uma jeedid, dhulkaa markaa laguma laha sako, laguma laha. Haddaad sii rogrogaysana alaabta ganacsigu la mid yahay oo waa laga sakaynaya sanadku markuu dhammaado. Su-aasha xigta waxa weeye, haddii imaamkaygii aan gadaal kaga soo xidho oo salaaddii markuu ka baxo aniga aan istaago, salaadan aan u istaagayna ay ka mid tahay qeybtii qiraa'ada kor loo qaadayay, qiraa'ada ma kor baan u akhrinayaa mise maya? Jawaabtu waxa waaye, haddii dad kale ay agtaada ku tukanayaan qiraa'ada hoos baad u dhigi. Kaba soo qaad matalan salaaddii maqribka matalan ba waxaad kaga soo xidhatay ataxiyaad, waad istaagtay, ragcaddii koowaad iyo tii labaad bay adig kuu tahay, soo maa? Qiraa'ada kor inaad u akhriday ahayd. Haddii marka dadka dhinacyahaaga ku tukanaya ay jiraan, qur-aanka kor ha ugu qaadin. Maxaa yeele nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi qaarkiin qaarka kale qur-aanka kor ha ugu akhriyinaa. Dadkan kale aad waswaasini moogta ood qasaysaa. Haddii laakiin cid kaleeto oo markaasi aada qur-aanka aada kor u qaadayso uu qasaya ayna jirin, ma garat, ama tashwiishinayo, markaas sidii asalka ahayd ee sunnada ahayd waa inaad salaadaha jahriga qiraada kor u akhrido. Ma la fahmay masaladaana? Masalada xigta, ninka salaadihii afar afarna tukaday islana tukaday, ilaa salaadaha marka safarka la yahay maqribka iyo cishahana waa la isu geyn karaa, salaada casarka iyo duhurkana waa la isu geyn karaa, ama soo hormari ama dib u dhig. Marka asagoo musaafira soo maha, haa, meeshuu ka bilaabay.
Leeyahay waa jamcinaynaa, laakiin ma gaabinayno.
Ruuxa asal ahaan musaafir hadduu yahay, musaafirnimadu waxay bilaabataa magaalada aada degan tahay guryaheeda ugu dambeeya markaad ka baxdo. Markaasaad salaadihii gaabintoodii, jamcintoodii, haddaad musaafirnimo u jamcinayso ama u gaabinayso, markaasay ruksadu kuu bilaabanaya. Laakiin magaaladaa deganeed adoo dhex joogo, dhex maray, masaajidkan inugu leexi aan jamcin oon gaabinay, socon mayso. Horta magaalada ka baxa, soo mid maaha. Midda labaad, jamaca salaadaha la jamciyo laba sababood buu ku yimaadaa. Safarna wuu keenaa, waataan hadda sheegayna, xaajana way keentaa. Xaajadu maxay tahay? Baahi aan safar ahayn buu jamacu ku imaan karaa sida saxda oo nabigeenu sal lay slam isagoo magaalada Madiine jooga, sida Saxiix Bukhaari ku sugan, oo safarna ahayn, roobna da'aynin, ayuu duurkii casarka isu geeyey, maqribkii cishahana isu geeyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo xadiidka warinaya, markii la yidhi nabigu muxuu ula jeeday, wuxuu yidhi wuxuu ula jeeday inuu ummaddiisa uusan cidhiidhi gelinin, ummaddiisu cidhiidhiga u diidanaa. Maxaa laga wadaa? Xaaja kollay jirtay keentay. Marka xaajiya baahi hadday jirto keeni karta, adoo meeshii aada deganaad joogtaad salaadaha jamcin kartaa. Waxaa ka mid a maalan roob baa da'aya, soo maa? Hadduu roob da'ayo oo laga yaabo dadku salaada labaad inay usoo noqon kari waayaan, waa loo jamcinaa, soo maa? Maqrib buu roobku nagu bilowday, waliba meelaha wuu ku badan yahay, soo ma? Maqrib buu inagu bilowday, waxaa laga yaaba cishaha inay dadku soo noqon kari waayaan, maqribkii cishaha la isugu daray, soo ma? Wahaakada casarkii duur. Waxaa ka mid a maalan safar baad geli rabtaa, bas baad raaci rabtaa maalan, ama diyaarad baad raaci rabtaa, dhexdana meel aad ku tukata heli mayso, gaadhigiina lagu istaajin maayo, ma garata? Baahi wey markaa, daruuro waaye, waxaan xaajo weeye. Adoo meeshii aad ka bixi lahayd aan gaa meeshii aad ka bixi lahayd jooga ayaad jamcin kartaa, soo ma aragti? Waxaa ka mid a maalan marmarka qaarkood adoo maqribka ka hor soo baxay ayaa jidka jaam baa kugu qabsan kara. Baabuurka adoo ku jira baa waxaad gelaysaa jaam aadan ka baxayn ilaa cishaha la gaaro. Maxaa samaynaya? Baabuurka dhexdiisa baa ku tukanaya? Maya, salaada dibdhig, cishaha la tuko. Maxaa keenay? Xaajaa keentay. Marka waxaa laga yaabaa ninkaa intuusan magaaladii uu deganaa uusan ka bixin inay jirto xaajo keentay inuu jamciyo salaadaha isu geeyo. Haddayna xaaja jirin, musaafirna markaa uusan magaaladii ka bixin, musaafir magaalada ka baxay uusan ahayn, salaadaha markaa lama jamcin karo. Salaad walba waqtigeedii in la tukado wey markaas. Wallahu aclam.
Su-aalaha kolley waa soo gaabinayna, waxay la tashaa Cabdikariim.
Subaxdaan ku tukanaynaa, jooji Cabdikariim.
Cabdikariim iyo labada wadaad gacanta taagan bisaan kusoo ekeenaynaa. Cafan, raalli ahaada.
Assalaamu calaykum. Raali ahaada, waa kule waqti waa linku dheereeyey. Sheekha, dhulkaan joogno waa dhul inta badan dadka islaamkan baan yaanu la shaqaysanaa. Mararka qaar waxay kugu keenayaan qartaas ama waraaq ay caawimaad ay ku dalbanayaan, ilay agoon baa wax u ururina. Mararka qaar kiniisaday hadday rabaan ku dhisayaan. Adigu waxbay kuu waxay ku leeyihiin caawi. Marka haa, waxbay wataan oo dad usoo loo soo bixiyey loo soo Haa, marka ma lagala qayb qaadan karaa?
Muslim ya?
Gaalada wey, gaalada dhexdooda waraaqay ku ama qof dhintay bay iyo lacag u ururinayaan, ay ku leeyihiin qof baa dhintay oo lacago aas bay badan nagu wareeriyaan. Taasi waa su-aal. Su-aasha labaad, sheekh, gawaadhida inta badan deynta lagu soo qaato oo in yar in yar loo bixiyo, gaadhi baad soo qaadanaysaa, nus baa lasii bixinayaa, 100 100,000 ama 50,000 sanad 2 sano wixii aad ku bixi kartay iyo bankiyaashu ku siinayaan. Su-aasha saddexaad isla waxay quseysaa dadkan kaaladii aanu la teganay. Marmar way kugu casuumayaan shiraha ay leeyihiin, waxaa meel xaflad ay leeyihiin ama aas bay kugu marka aas dhiganayaan oo kale xaflad weyn bay qabsadaan. Dadka customkaadii baa kugu imaanaya, waxay ku odhanayaan aas baa leenahay, waxna noogu dar oo aad nagala qayb qaado. Imowna way ku casuumayaan. Khayr yalaa kusoo sheekh, saddexda su-aalood baan kusoo koobay.
Su-aasha hore waxay ka farcamaysaa masale la yidhaahdo gaalada ma la caawin karaa? Gaalada hadday baahan yihiin, markaana gaalo dagaalkaala dhexeeyo isan ahayn, ay baahan yihiin, baahidoodaasi aada ku caawinaysana aynan xaaraan u isticmaalayn, shareecadu diiday, waa la caawin karaa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Gaaladaa aan diinta idinkula dagaalamayn inaad ixsaan u samaysaan, cadaaladna u samaysaan, ilahay idiin diidi maayo. Somaada garan? Suuratulbaqara markuu ilaahay ka sheekeeyey sadaqaadka iyo soo ammaanay, ya iyadoo la wado sadaqada iyo wanaagga laga helo, ayaa dhexda waxaa la geliyey: laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdi man yashaa. Nabi Maxamed oo hanuunkooda adigu balihi ya ee Allah ciduu doono hanuuniya. Waxay halkaas leeyihiin marka hanuun ruuxu inuu hanuunsan yahay oo muslim yahay keliya sadaqada uguma baxdee, wixii baahan oo dhan bay sadaqada ku baxday. Nabiguna waa kii ilaha sal alla alay wasalam: fii kulli kabidin ratbatin sadaqa. Beer kasta oo qoyan oo nafi ku jirto wixii la siiyo waa sadaqo. Soo ma? Adiga waxaad uun hubini gaaladan waxaa la siinayo baahan inayna u isticmaalin meel khalada. Haddaad is leedahay khamray ku cabeeyaan, sigaar bay ku cabeeyaan, xumaan bay ku samaynayaan, markaa ma banaana. Iyaga may xataa muslim baadan siinayn markaasoo kale, soo ma? Ayib, waxaa ka mid a waxyaalahan la ogolayn aaska oo kale. Markay aaska samaynayaan, soo ma, ruuxii inay qabriga geliyaan ama muxuu ahaay ay aasaan keliya kuma kaaftoomaan, khamray ku cabaan, soo ma? Xafladay dhigayaan, meeshii muddaa la dul fadhinayaa, khamra la cabayaa, cashaa la. Marka waxaasoo kale garab inaad ku siiso maaha. Hadday maanuhu tahay war dadkan waa laga dhintay, waa murugaysan yihiin, wixii hala siiyo wax hala taro, iyaga laftooda wax waa la tari karaa, soo ma? Laakiin tacsidii iyo aaskii ay ku samaynayeen, khamradii iyo khaladaad ku samaynayeen, lagama qeyb qaadan karo, leanna markaasi waa sadaqo meel khalada u socoto oo shareecadu diiday. Soo saas maaha. Marka mabda'a asalka wax siintu way bannaan tahay, laakiin meesha ay markaad siinayso ay u isticmaalayaan haddaad og tahay inay khalad tahay, ha siinin, si kale u caawo. Masaladaasi middaas oo maaha. Ta labaad waxa weeyaan baabuurta la qaato ee kambaniyada laga qaato, lacagtoodana yaryar loo bixiyo, soo maha? Ha, way bannaan tahay, laakiin waxay ku xidhan tahay baabuurka heshiiska aada ku soo qaadatay. Haddayna wax ka khaldanayn, shareecada waafaqsan yahay, dhib ma laha. Maalan haddayna qodobo ribo ku jirin, way ka mid tahay. Maalan baabuurka haddaad bixintiisa la daahdo, waxbaa ku fuulaya, soo maha? Ha, dulsaar baa imaanaya haddaad la daahdo oo kale. Haddayna shuruud noocaasa ku jirin, badeecada markaas aada iibsanaysana cid aad ka gadanayso isagu leeyaho hayo, maarata, ama banki soo iibsaday ha noqdo markaa milkiyey ood kasii gadanayso, ama kambanigii gawaadhida gadayayba ha noqdo ka fiican, waad ka soo qaadan, waxbaad qayb baad siin, qaybta kalena yaryar baad u siinay, taqsiid waayo, ayadana wax dhibo male. Waa inayna uun heshiiska idin dhex maraya ayna wax shareecada khilaafsan ku jirin oo ribo iyo waxyaalo noocaas oo kalea, shardiyo noocaas inayna gelin baa shardi. Qodobka kale wuxuu ahaa martigeliyada, soo maha? Gaalada hadday ku martigeliyaan oo ay kugu yeelaan oo kale, haddii ay waxay kugu yeedhayaan ay tahay xaflad waxyaalo shareecada khilaafsan ay ka dhacayaan, ha tegin. Waladiina laa yashhaduuna zuura buu Ilahay cibaaduraxmaan markuu sifaynayay, addoommada Ilaahay meesha khaladka lagu hayo iyo dembiga ma tagaan, soo maa? Haddiise laakiin ayna meeshii xaaraan lagu hayn oo martiqaad caadi uu yahay, munaasabad caadi ay tahay, wax muxaramaadana ayna ka dhacayn, markaa dhib ma laha, mushkilo ma leh. Wallahu aclam. Nacam.
Labadaas ma loo ogolaa?
Waddanka aan ku noolnahay waa waddan gaal, waddan gaalaan ku noolnahay. Sharciga laga isticmaalana sharciga islaamka ma aha. Marka waxaan weydiinayaa canshuurta waddanka laga bixiya Anigoo garanaya sida loo bixiyo waddankan waa ku beecshiraysanaa, anigoo garanaya sida loo bixiyo oona og in sida loo bixiyo in wix la bixin kara og, inaan maaragtay wixii sidii saxda aan u bixinin, ma dembi iga soo garaya? Waa adiga waa un anigoo sharciga waddanka jibe, sharciga lagu wada nool yahay anigoo jibe, dembi miyaa iga soo garaya? Midda kale, waddankii waxaan ugu baahannahay waxyaabo oo service fara badan oo waddanka looga baahan yahay ayaa jirta. Wixii serviceka waddanka looga baahnaay oo adiga wixii aad u baahneed haraka ma helaysid, oo sidii aad u rabto uma helaysid, waqtiga waa lagu dawareejinayaa. Inaan maaragtay maxaa la dhihi jiray lacag isdabamar ama corruption baa loo qaatay inaan ku bixino oo haddii serviceka sidan haraka ku helin ayadana ma bannaan tahay? Labadaas su'aal aan weydiinaya insha Allah. Ha, wax sidaas ama dad badanaa sida maysan.
Ka hore ma canshuur ah miya? Annaga dowladdaas ku kaana diraysaa miya? Masalada ku saabsan daraa'ibka, asalka haddii bulsho muslim iyo dowlad muslima hadday tahay oo shareecada Ilaahay ku dhaqmay, canshuurta wax la yidhaahdaay shareecadeenna kuma bannaano. Saas daraaddeed nebigu sal alla alay wasalam gabadhii muxuu ahaayey intay zinaysatay dhagaxa lagu dilay ee ninka saxaabigii uu lacnaday, wuxuu ku yidhi ha lacnadin, waxay towbad keentay. Towbad haddii uu towbad keeni lahaa midka muxuu ahaayey maksigii canshuurta qaaday, hadduu toobad keeni lahaa Ilaahay ka aqbali lahaa bay toobad keentay. Marka zinadiiba tanaa ka sii weyn wey macnaha soma. Marka asalka dowladda muslimka ah masaadirteeda ay wax ku kala wado waktigii nebigii, waktigii khulafada iyo waktigii ma jirin, ma ahayn muxuu ahaayey canshuuro ma ahayn, laakiin zakada iyo khanaa'imta iyo masaadirtu halkaasay ahaan jirta. Haddii dowladaha hadda aan ku hor noolay sida tan oo kale aqaliyaa nahay, soo maha? Shuruucda waddanka annaga ma lihin, annaga maanaan dejinin, saameyn badanna kuma lihin, soo maha? Shuruucda waddanka marka wax weeye sidanay u jiraan, annagana waa ku dhex nool nahay, soo maha? Markaasoo kale waxa weeye fattaquu llaha ma statactum, qaacidadu wataa, intaad kari kartaan Ilaahay ka baqa, diintiinana ilaaliya, wixii wax idinku soo gaadhayana iska ilaaliya. Warkaasoo war murtiyeed ma aha, war murtiyeed wa. Masalada kale ku saabsan maxay ahayd?
Xuquuqdayda haddaan gaadhi waayo, laaluush ma ku bixin karaa?
Masalada laaluushka ku saabsan iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha nolosheenna maanta ina haysta oo si looga fakadaba ay yar tahay, gaar ahaan markaan Kenya joogno. Tilaabadaad qaadaba waa laaluush. Laaluushkuna asalkiisu waa xaaraan shareecadeenna, soo ma? Lacana Allahu araashi walmurtashi buu nabigu sal alay wasalam, lacnad Ilaah ku dhacdo ka bixinaya iyo ka qaadanayaba. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan laaluushku mar buu bannaanaadaa. Goormuu bannaanaadaa? Haddii xaq aada leedahay oo aadan si kale ku gaadhi karin, si kale aadan u heli karayn, uu laaluush kaaga xidhmo, waad bixin kartaa markaa xaqaagiisa aad u hesho. Haddii dulmi lagugu hayo iyo xadgudub lagugu hayo, aadan iska celin karin oo iska qaban karaynin, inaad laaluush bixiso mooye jid kalood u martana aan lahayn, markaasi waxa weeye xaq baad u leedahay inaad isku difaacdo oo dulmi lagugu hayo gardarro aad isaga celiso, jid kalena aad isaga celin karin. Xaaladaha iyadaa waxay yidhahdeen marka waa xaalaatu daruura, wa daruuratu tubiixu lmaxduuraat, waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma dururtum ilayh. Xaalaad daruura way marka, soo ma? Asalku ma bannaana, laakiin xaalada waxaa jira ruuxa muslimka loo ogol yahay in uu ama xaq ka maqan ku raadsado ama dulmi iyo gardarro lagu hayo isaga celiyo. Nacam.
Ana magacayga waxaa waaye Ciisa. Laba su'aal aan qabaa. Labada su'aalna waxay ka baxsan yihiin caawa su'aalihii la isweydiinaya dhammaan.
Ma maqlaayo.
Magacayga waa Ciisa. Waxaan qabaa laba su'aal. Labadaas su'aalna waxay ka baxsan yihiin dhammaan su'aalihii la isweydiiyey caaw. Waxay ku saabsan yihiin dhinaca social media. Dhalinyarada hadda aada u isticmaasho social media inta badan qaarkooda waxay booqdaanaa mataxafyada maaragtay gaalada ay ku caabudaan, maaragtay ay galaan mise ay ku caabudaan. Markay booqdaan kadib, gaaladii u waweyneyd mejaas ayay la kulmaan. Kadib ayagoo reactionka bixinaya mise actionka bixinaya oo yacni qaabka ay ayagu gaaladaas wax u caabudaan samaynayaan ayaa ayagii soo booqdeen meja waxaa la amrayaa sidii ay ayagu u caabudayeen oo kale. Waxay dhahayaan intuu jeeso, egaad intuu jeesato waxaad baryi kartaa Ilaahay, saanaad dhihi kartaa. Qofkii wixii loo sheegaya wuu samaynaya, haddana dhinacan uu jeesanayaa, wixii loo sheegay wuu samaynaya, haddana ninkaa gaalka u sheegay. Soo diinta maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad waxaa waaye dadka tahriibo oo tahriibka tago inta badan qaar way ka fakistaanaa oo tahriibka, qaarna way ku dhaawacmaanaa, iyagoo dhaawacan ay ka baxanaa. Qofka dhaawaciddaas dhaawaci tahriibkaas ka soo gaari u dhinto, diinta maxay ka qabtaa?
Midda hore ku saabsan dhalinyarada social mediaha jilaya ama matalaya cibaadaadkii gaalada, soo saas maaha, iyo qaabka ay cibaadaystaan bay jilayaan ama matalayaan. Arrinkaasi waa arrin halisa waay, arrin aada khatar u ah waay, ay ruuxu dhici karto inuu diinta kaga baxo. Aada bay khatar u tahay, maxaa yeelay gaaladani markay actionkan iyo dhaqankan iyo ay samaynayaan, waxaan Ilaahay ah bay caabudayaan. Adiga markaad dhaqankoodii oo kale samayso, sidoodii oo kale aada samayso, markay ugu yar tahay gaal baad isku shabahday. Weli shabahaddii, isku shabihiddii dharkii iyo labisadii iyo adduunyadii bay ahayd, diintiisii iyo qaabku u sameynay baad isugu shabahay, soo maa? Aad bay marka halis u tahay. Hadduu ruuxu ictiqaadsan yahayna gaalnimay keeni, hadduuna ictiqaadkoodii qabino laakiin waxa kaata ciyaar uu ka dhiganayana, waxyaale waxaa jiraan ciyaar gelin, kaftanna aan gelin. Cibaadaadka gaalada ee kufriga iyo gaalnimada ah kaftanna ma galaan, ciyaarna ma galaan. Inaad marka cibaado gaalo matasho ood jisho adiga oo dano kale leh, aadan rumaysnaanin xataabe, diintaaday halis ku tahay. Arrinkaas waa arrin khatar ah. Arrinka labaad oo ah tahriibka, hadduu ruuxu dhib ku gaadho ma dembiilah? Su-aashaas waxay ka dhalanaysaa tahriibka laftiisa ma bannaan yahay? Bal intaadan ku dhaawacmay, ya intaan dhaawacmo ku soo gaadhin, tahriibku ma bannaan yahay? Jawaabtu waxa weeye, tahriibku waa naftaadii ood halis gelinayso, soo ma? Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, laa taqtuluu anfusakum, naftiina halaaka ku ridina. Naftaada inaad khatar geliso meelaadan aakharo iyo jihaad iyo Ilaahay u dhowaasho aan ahayn, naftaada inaad khatar geliso lama ogola. Midda labaadee, naftaada waxaad u khatar gelinayso waa waddan gaalo oo intii tagtayba diintoodii iyo aakharadoodii iyo akhlaaqdoodii qaar badan fasaad ku dhacay. Meeshaad u socoto hadda aada u tahriibayso, haddaad Maki iyo Madiine iyo xaram iyo xaj u socoto ood u tahriibayso, waxbay ahaan lahay, soo ma? Marka waxaad u tahriibaysana wax qurux badan ma aha. Meeshanina naftaadii baad halis gelinaysaa. Kaba daroo dibi dhal eh, waxbaaba ka soko marayba, magafbaa ka sokay, soo ma? Xoolihii Soomaalida quruursay, soo ma? Ka darane markaad magafo u gacan gasho oo hooyadaa iyo aabbaha oo caydh ah waxba haysanin, ya sawirkaagii adoo qeylyahay, keliyahaan kala baxaynaa, lacag soo dir $20,000, walwal iyo rafaad iyo habaar iyo wax ku dhacaya iyo dawars.
Waxa ma hayaan, soo ma? Ilmahoodiyo kelida lagala baxayana ma fiirsan karaan inay dawarsadaan. Waxaa weeye, walaalayaal, wiil baa layga haystaa kan. Marka hantidii ummadda waad gacan gelisay, waalidka habaar baad ka guratay, halis baad isgelisay, waxaasoo dhan waxaad u socotaan waa waxaas. Waxaas ma sax buu noqon karaa marka? Caqlan wa sharcan wax bannaan maaha, soo ma? Wixii hadduusan bannaanayna oo intaad aadda haddana dhibaata kugu gaadhana, ayadana haddana waxa weeye dee kaba daranba. Wixii markii hore wuxuu ahaa wax cabsi laga qabo, laakiin xaqiiqay noqotay, waad ku dhimatay ama dhib baa kugu gaadhay, waa uun dembi sii kordhay wa. Sidaas daraaddeed dhallinyarada waxaan dhihi lahaa, hataa khatar ha gelina, halisna ha isgelinina, Ilaahay ku kalsoonaada, iska xamaasha. Shaqo xumada jirta waa ognahay, duruufta dhallinyarada haysta waa ogsoonnahay, haddana arsaaqda Ilaahay baa qoree. Intaad ku kalsoonaataan meel alle meeshii kaleed ka shaqaysan kartaan ka shaqaysta, iska xamaasha, laakiin meeshaasi ahayd. Ta kale weeyaane, meesha la yidhaahdo hadda meesha dhulka loo socdo Yurub iyo meelaha loo tahriibayo, Yurubtu Yurubtii hore ma aha. Ya Yurub Yurubtii hore ma aha. Reer galbeedkii waa soo jeesadeen, balaayaa ka dilaacday, cunsuriyiin baa ka dilaacay, soo ma? Trump oo miidhan baa qabsaday, Trump oo miidhan. Marka waxa weeyaan waa indhala-aan bay ku darsatay. Ya waxaan dhihi lahaa dad cun bay ku darsatay. Wareeyideed maxaad ku ogeyd buui? Indhala-aan, dad cunnu bay ku darsatay, dadka cunta hadda. Marka Yurub Yurubtii hore ma aha. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan leeyahay, iska xamaasha dhulkan Soomaliya iska barwaaqada oo kiyos yar haddaad furato un aad ku noolaani, kiyos yar ya ha ka tegina, kiyoskiina dhex jooga. Ilaahay waa idin barakayn, Ilaahay iska barya, shaqadiina iska wata, Ilaahay wax waxbuu idin siinaya, laakiin khatar ha gelin. Wallahu aclam.
Su-aasha waa dhamaatay insha Allahu. Sheekha axad alikhwa ayaa wuxuu codsaday ducaa.